Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ee ATMIS iyo wafdi uu hogaaminayey oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdiguu hogaaminayey guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa ka wada hadlay amniga iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligeeka ahna booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha booqday safiirka Soomaaliya inqaabilsan, safiirka China inqaabilsan Soomaali iyo madaxa ciidanka ATMIS. Saas oo kale delegationkaas wali qiib ku hayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Walina la kulmeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar kamid ee golaha wasiirada. Runtii wali laku wada hadlay qaabkii howlgalada phase two-gii an socday laku lan develop gareey lahaaye laku wada hadlay. Saas oo kale wali laku wada hadlay arrimo horumarinta ciidamada Soomaaliya laku wada hadlay, guud ahaan amniga sidii isku kaalada lahaaye laku wada hadlay. Kulankana wali haaye kulan oo eed meera dhalan eh oo waqti dheerna laka qaadaday. Runtii madaxweynahana wali eedan amaanay ATMIS iyo runtii shaqada wanaagsan iyo Koonfur Galbeed ku qabadeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadii ATMIS oo roogo araadan shaqada fayliyo ku qabadeen iyo siyo dadkan caawiyeen. Keliya dhiniga amniga lay mahayna, saas oo kale gargaarka yaa ka jari, maadaama dib u xoreyn socoto meelogii la xoreeyo sidii si nabad ah gargaaranka deeri lahaayay dadka dib u dejin lanka suubii lahaayay yaa ka jari. Marka kulan wali haaya kulan eed meer dhalan eh. Madaxweynahana guud ahaan wali inku mahadnagay ATMIS howlgalshe iyo qorshaha guud oo hadda dib u xoreynta phase two-ga laga bilaabo doono iyo kuma hadnagay. Walina lan diyaar garoobay dib u xoreyntii insha Allah. Wali rajeynaya dhawaan Koonfur Galbeed oo xur eh, Shabaab xur ku eh oo laniska gudubaa in la deeriyo rajeynaya insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.